Ku bilaaba sida hordhaca warkeen ardinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku guulaystay in uu meesha ka saaro isbahaysi gaar ah oo u dhexeeyay baryihii dambe dowladaha Qatar iyo Kenya, kaasi oo si weyn u dhaawacay Soomaaliya, islamarkaasina kalifi karay in Soomaaliya ay isku daydo dowladda Qatar inay hoos geyso ama ay u qoor dhiibato dowladda dalka Kenya. Hase yeeshee, wadahadallo xidhiira oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka guud ee dalka Qatar ayay kaga wada hadleen sida ay muhiimka u tahay in la xoojiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, isaga oo u hoga tusaaleeyey sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in ay Qatar ka caawiso dhinacyo kala gedisan una sii ilaaliso saaxiibtinimada joogtada ah ee labada dal ka dhexaysay sanadihii dambe. Waxa ay sidoo kale labada dowladood isla eegeen danaha ay Qatar ku qabi karto xiriir xoogan oo ay la yeelato wadanka Kenya iyo sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in ay qaabisho dowladda Qatar oo ay xitaa ku aaminto soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo noqotay mid Qatar u weecisay dhinaca Kenya oo ay u doorbidaysay bilihii ugu dambeeyey in heshiis ay kala dhex dhigto dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay uga faa'iidaysato soo saaritaanka shidaalka faraha badan ee ku duugan qaybta ka mida dhulbiyoodka Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, dacwadeeduna hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Balse waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo amiirka guud ee wadanka Qatar u sheegay, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, in dowladda federaalku ay diyaar u tahay marka ay dib ula soo laabato qaybta kamida biyaheeda oo ay u xugmiso maxkamadda ICJ in ay heshiisyo shidaal baarisa oo lagu baadigoobayo kheyraadka ku duugan dhulbiyoodkaasi ay la gasho dowladda Qatar. Arrintaasi oo si gaara usoo jiidatay amiirka guud ee wadanka Qatar kuna kalifi karta dowladda Qatar ee fadhigeedu yahay Dooxa inay ka gaabsato xiriir joogto ah iyo galaangal ay la yeelato dowladda dalka Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta, oo dhowaan Qatar ay wafdi heer caalamiya u dirtay si ay dib ugu soo celiso xiriirka labada dowladood. Amiirka guud ee wadanka Qatar oo u muuqda mid ku guul daraystay in uu soo afjaro xiisada diblomaasiyadeed ee weli ka dhexaloosan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan xayiraado dhinaca ganacsiga ah isku soo rogay, ayaa waxa uu iminka usii weecanaya oo kusoo koomaya in uu u janjeersado dhinaca dowladda federaalka oo uu la galo heshiisyo horleh. Dowladda Qatar oo la aaminsan yahay inay tahay saaxiibka koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida gaarka ahna u caawinaysay dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo 4tii sane ee ay xafiiska joogtay, ayaa mar kale door bidaysa in uu Farmaajo dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada, iyada oo arrintaasi uga faa'iidaysanaysa dana dhaqaale iyo dana istiraatiijiyadeed oo ay ka leedahay Soomaaliya. Waxaase ay la kulmaysaa loolan adag oo kaga imaanaya dowladaha Carbeed ee ay jaarka yihiin oo iyaguna doonaya in ay Qatar ka saaraan saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana dowladahaasi ugu horeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la loolamaysa Qatar, dowladda Sacuudiga oo iyana dhowaan la ogaaday inay malaayiin dollar ku bixinayso doorashada Soomaaliya ee 2021. Hase yeeshee, Qatar ayaa iminka usoo jeesatay sidii ay xoogga u saari lahayd in ay juhdigeeda ugu weyn iyo dadaalkeeda ku bixiso doorashada Soomaaliya si aan looga saarin masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya ee ay haysatay 4tii sane ee ugu dambeysay. Isku soo dhowaanshiyaha labada dowladood iyo wadahadalka madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka guud ee dalka Qatar oo intii lagu guda jiray bishan gudaheeda muddo 3 jeer ah qadka teleefoonka ku wada hadlay ayaa muujinaya sida ay labada dowladood isugu kalsoon yihiin, arrintaasi oo dhaawici karta meeshana ka saari karta isfahamkii yaraa ee horey uga dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Qatar. Lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonto dowladda dalka Kenya kadib galaangalka ay bilowday xukuumadda Muqdisho ee ay kusoo afjarayso xiriirka aan qotada dheerayn ee ka dhexeeya Nairobi iyo Dooxa. Waxayse Kenya doonaysay in dowladda Qatar ay ku guulaysato in si buuxda loo soo celiyo xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, si mar un ay Kenya u aragto iyada oo dib loo fasaxay duulimaadyadii dhinaca qaadka ee ay u beecgeyn jirtay Soomaaliya, kuwa oo xayiran muddo dhowr bilood ah, Kenyana ay kala kulantay jab dhaqaale oo aada u xoogan. Arrintaasi ayaase iminka u muuqataa mid aan rajo badan laga qabin, maadaama ay dowladda Qatar ku hungowday in xiriirka labada wadan ay sidiisii hore kusoo celiso.
Iyadoo lagu wada dhowaan inuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka qabsoomo shirweyne looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa wararka iminka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay ka tanaasuleen shuruudo fara badan oo ay wateen shirka ka hor oo ay doonayeen in la dhaqangeliyo, iminkana ay u qoordhiibteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xiriir gaara la sameeyey kahor furitaanka shirka oo 20-ka bisha tan May la rajaynayo inuu Muqdisho ka furmo haddii aanay wax isbedelin, ayaa waxa uu kala hadlay sida ugu dhaqsaha badan ee shirkaasi qodobada kasoo bixi kara lagu dhaqan gelin karo iyo sida looga gudbi karo caqabadaha shirka hortaagan ka hor furitaankiisa. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland oo ka hor inta aanay Rooble wada xiriirin ay wada hadallo gaara yeesheen xubnaha midowda musharaxiinta oo si gaara uga dalbaday Deni iyo Axmed Madoobe in ay u jajabnaadaan hadallada iyo dadaalka uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku gacan siiyaan sidii uu uga soo bixi lahaa mas-uuliyadiisa uguna guulaysan lahaa qabashada doorasho lagu wada kalsoon yahay oo Soomaaliya ka dhacda. Intaa kadib ayaa wadahadal dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay isla soo qaadeen shuruudaha ay labada dhinac horay u wateen ee ka hor furitaanka shirka loo baahnaa in la dhaqangeliyo. Waxayse Deni iyo Axmed Madoobe muujiyeen bisayl siyaasadeed oo weyn, iyagoo u caddeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaanay caqabad ku noqon doonin saxiixa rasmiga ah ee heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey ee Baydhabo ee dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo qodobada ay wateen ay ugu waaweynaayeen arinta gobolka Gedo iyo wareejinta awoodda amniga ee madaxweyne Farmaajo oo ay ka doonayeen in uu saxiixo warqad uu ku cadaynayo in uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa oo aanu wax awood ah oo uu wax ku magacaabi karo ama shaqo joojin ku samayn karo uusan lahayn, ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwo meel iska dhigay shuruudahaasi oo keliya u diyaarsan in si toosa loo saxiixo heshiiskii hore, iyada oo wadahadallo kooban ay dhinacyadu yeelanayaan ka hor inta aan heshiiska la saxiixin. Beesha caalamka ayaa iyadu doonaysay in shirku uu noqdo mid lagu wada hadlayo, halka madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee muddaxileedkiisa sharciga uu dhacay uu horey u sheegay in shirku uu ahaan doono saxiix oo keliya oo aan la aqbali karin shuruud dambe. Waxay Deni iyo Axmed Madoobe sheegeen in arinta gobolka Gedo ay u dayn doonaan go-aankii ay ka gaareen guddigii farsame ee Baydhabo oo ku xaliyey arinta gobolka Gedo in la geeyo ciidamo booliis oo ka socda AMISOM, iyada oo guddoomiyaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose 16 ka mid ah ay ka dhacayso loo dayn doono in uu soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi kadibna ay Garbaharey tegi doonaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed si ay u qabtaan doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ee ka dhacaysa Garbaharey, arrintaasi oo Axmed Madoobe aanu wax dhiba ku qabin. Waxaa sidoo kale arrinta kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee muranku ka taagnaa loo daynayaa in ay ka heshiiyaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo iyagu si wada jir ah ugu heshiin doonaa magacaabista guddiga doorashooyinka ee xubnaha kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrinta keliya ee dhinacyadu ay iminka isla faaqidayaan ayaa lagu sheegay sidii wax looga qaban lahaa muranka ka dhashay guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay buuxdhaafiyeen shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, arrintaasi oo mucaaradku ay ka gadoodeen. Waxaase dhinacyadu ay doonayaan in guddigaasi gebi ahaanba meesha laga saaro oo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabo guddi cusub, arrintaasi oo uu Rooble sheegay inuu diyaar u yahay. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in guddigaasi aan Wax isbedela lagu samayn. Waxay dhammaan qodobadaasi ay dhinacyadu tanaasulka ka muujiyeen u muuqdaan kuwo horseedi doonaa in marka la isku yimaado 20-ka bisha tan May loo dhaqaaqo saxiixa heshiiska, kadibna dalku uu doorasho aado. Tanaasulka Deni Axmed Madoobe ayaa sahli doona in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho ay dadku ku wada qanacsan yihiin, arrintaasi oo ay sidoo kale door ka qaateen xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo si gaara ay isugu dhow yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iminka isku diyaarinaya sida ay u imaan lahaayeen Muqdisho ayaa marka ay caasimada yimaadaan waxay kulamo toosa kahor inta uusan shirku furmin la yeelanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta iyo dhinacyada kale ee siyaasada Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa saxiixa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Tan iyo markii laga laabtay muddo kororsigii ay baarlamaanku u sameeyeen dowladda federaalka ayaa waxaa jiray fafaalo weyn oo shacabku ay ka qabeen in la heli karo heshiiskii doorasho ee horey loo galay oo si fudud lagu fuliyo, kadibna uu dalku sidaa doorasho ku aado.